Kelimadeenna kooban waxay maanta taabanaysaa, ku saabsan tahay qofkan bani aadamka ah ee adiga ah, ma ogid waxa kugu imaanaya. Cumrigaagu waa gaaban yahay, ajashaaduna waa dhowdahay, mana ogid wakhtiga lagugu soo mufaaja'aynayo, lagu qabanayo. Mashquulkaagu waa badan yahay, khafladaadu way badan tahay, geeridu inta ay kuu soo jirtana ma laguu sheegayo. Halkaa waxaa kaaga soo baxahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa degdeg aan u degdegayno janno ballarkeedu samaawaadka iyo arlada uu la egyahay, loo diyaariyey dadka Ilaahay ka baqa. Waxaa Ilaahay uu leeyahay wasaaricuu, waa u degdega. Aayadda kale waxa weeye Ilaahay markuu ka soo sheekeeyey nimcada iyo ahlu jannadu ay haystaan iyo abraarta, wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, kuwa tartamaya kaaha ku tartamaya. Ambiyada Ilaahay bal u fiirso, waxay ahaayeen kuwa u degdega acmaasha wanaagsan. Ilaahay waa ammaanay, innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Khayraadka ayay degdeg u degdegayeen, maynan ahayn arrintoodu maanta sida xaaladdeenu ay tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadda ku booriyey oo amray saxaabada inay acmaasha wanaagsan la degdegaan oo ay ku didaalaan intaan fitanku ku imaanin. Baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Acmaasha saalixaadkaa kala degdega fitanka, fitankaas oo ah habeenka mugdiyaalkiisa qaybihiisa oo kale ah. Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafiran. Qofku wuxuu waa beriisanayaa isagoo mu'min ah, wuxuuna galabaysanayaa isagoo gaal ah. Wa yumsii mu'minan wa yusbixu kaafiran. Wuxuu galabaysanayaa isagoo ah mu'min, wuxuu waagu u baryahayaa isagoo gaaloobay. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diinkiisa wuxuu ku iibinayaa dheefta adduunyada ayuu ku iibsanaya. Muxuu tilmaamayaa xadiidkaas? Wuxuu tilmaamayaa cidamu lfitan, fitnadu inay badanayso oo fitnadu ay ballaaranayso, oo saaka qofkii muslimka ahaa galabta uusan muslim ahayn, qoraxdu qofkay u dhacday isagoo muslima waagu u baryaya isagoo gaal ah, adduunyadii uu diinkiisa ku iibsanahay. Fitan sidaa isku daba yaalla oo qofka diintiisi khatar gelinaya ayuu Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ayaa jira ee acmaasha dedejiya saalixaadka ah. Waayo acmaasha saalixaadka ah xijaab bay u tahay qofka inuu ayada ku degdego ku mashquulo. Waxaynu arkaynaa maantay oo nagu filan markhaati inoogu filan dadkii ayagoo fiicfiican Facebookka iyo YouTube-ka iyo baraha bulshada soo dhex galay, in yar baa qaar badani iska milmeen, akhlaaqdoodii ay milantay, diinkoodii uu milmay, ayagoo jooga guryahoodii, deegaanadoodii ay ku ta'afureen oo saamayn ay ku yeesheen gaalada joogta Yurub iyo Ameerika joogta, shubuhaadka iyo shakiga ay diinta islaamka ka gelinayaan. Markaasaa waxaa la arkay dhallinyaro badan oo ku doodahaya ilxaadnimada iyo jiritaanka Ilaahay uu jiro shaki laga geliyo. Meesha ay ka heleen, meeshay ka soo qaadeen oo ay ka soo qalin daarteen ma ahan inay ayagu diyaarad raaceen ama tahriibeen Yurub iyo Maraykan ay tageen, ma ahan.
Waxay heleen wixii kuwaasi ay muddo ku taamayeen inay bulsho kala duwan oo adduunyada joogta ay si sahlan ku gaarsiiyaan ayaa u suurto galay. Isagoo magaaladii kula jooga ayuu wuxuu ku leeyahay su'aalaha uu la imaanayo, maxaa caddaynaya Ilaahay inuu jiro ayuu leeyahay. Haddaad tirahdid masaajidka waa ku tukataa, qur-aanka waad akhrisaa, maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay dadka inaad la noolaatid waad ku qasban tahay, waa lagu faquuqayaa, laakiin aniga shakigaana iga bata igu jira jiritaanka Ilaahay ayuuba ka shakisaya. Wax kasta adduunka waa la taabtay, horumar baa la gaaray baa la leeyahay, maxaa caddaynaya Ilaahay inuu jiro? Yaa gaarsiiyey axadkaas Afrika jooga? Waxaa gaarsiiyey meel dheer umana marin, jaamacado ku yaalla magaaladana uma gelin, mobeelkaa uu soo gatay, khadkaa uu furtay, wax kasta uu iska dhex galgalay oo wax walba dhegayse uu yidhi, ayuu shakigaas uu diintiisii iyo islaamnimadii uu ka shakinayuu ka qaaday. Miyaynan ahayn marka fitanan ka qitaci leyli lmudlim, fitnooyin isdaba yaalla oo qofka waxa weeyaan saamayn ku yeelanaya. Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Saaka hadduu muslim ahaa oo maanta Ilaahay uu ka shakiyey, wuxuu galabaystaa isagoo gaala. Nacuudu billaah min dalik. Khatartu aad bay u badanta. Walidaalika nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed: iqtanim khamsan qabla khams, shan arrimood ka faa'iidayso oo ka khaniimayso intaysan shan kale aysan ku bedelin. Shantaa arrimood waxaa ugu horeeya shabaabaka qabla haramik, dhallinyaranimadaada intaadan doqoomin ka faa'iidayso. Wa sixataka qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aadan jiranin. Wa fawghinaaka qabla faqrik, haninimada aad tahay iyo xoolaha markaa haysid ka faa'iidayso inta aadan faqiir ka noqon. Oo faqiir waxaad ku noqonaysaa laba arrimood. Maanta haddaa hantilo tahay, in xoolihii adoo jooga ay ku dhaafaan oo aa weydid. Waana la arkay dad xoolahoodu saas ay ku dhammaadeen oo jooga. In ayagoo jooga aad ka tagtid oo gocad aad ka qaadatid, faqiir baa ka tahay, tasarufna kuma lihid, maamulna kuma lihid. Ka faa'iidayso. Wa faraaqaka qabla shughlik, inta aad firaaqada haysatid ka faa'iidayso aan mashquul kugu imaanin. Wa xayaataka qabla mowtik, dhimashadaada intaysan imaanin noloshaada ka faa'iidayso. Shantaa arrimood ayaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Shan baa daba taalla aan leexleexanahayn oo kugu imaanayo. Khayru shaahid waxaa inoo ah dadkii Sooba ku baaba'ay ee qaraxa ku baaba'ay, in badan oo ka mid ah dhallinyaray ahaayeen. Waxaa laga yaabaa inaynan ka faa'iidaysan qaar badan oo ka mid ah dhallinyaronimada. In badan oo ka mid ah caafimaad bay ahaayeen, maanta iyagoo dhaawacyo ah bay isbitaallada dhooban yihiin. In badan oo ka mid ah hantilayaal bay ahaayeen, iyagoo waxoodii baaba'een oo cayre ayay joogaan, waxay haysteen cayr ay ka yihiin bay joogaan. In badan oo ka mid ah mashquul maynan ahayn, laakiin maanta markii asagii uu caafimaad darro ku dhacday, mashquul lagu noqday, dadkiina waa mashquuliyay, asaguna mashquul buu isku yahay, caafimaadkiisiyaa dhibaata ka suganta. In badan oo ka mid ah nolol bay haysteenoo way noolaayeen, xayaatadooda inaysan ka faa'iidaysan baa laga yaabaa, maantana dhulkay ka hooseeya, halkaasay ku dhammaatay. Muxuu ina barayaa marka Nebi Maxamed hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam? Qofku inuu fahmo noloshan isbedbedelka degdega ee ku imaanaya, inuu ka faa'iidaysto markuu caafimaadka yahay waxna haysto, fursadda inuu ka faa'iidaysto. Walidaalika baa xadiidkii kale nebigu wuxuu leeyahay: attu'adatu fi kulli shay ila fi camali alaakhira. Attu'ada, kaadsiimaha iyo ta'aniga iyo arrinkaa u kaadi iyo midkaan u kaadi oo hubso iyo kan bal ka fiirso, shay kaste way gashaa ilaa fii camali alaakhira, laakiin camalka aakhira ma gasho. Haddii waxaanay khayr ay yihiin oo la hubo, bal u kaadi, ka fiirso, xoogaa ka feker, ha dhihi.
Camal aakhira soo ma aha, yaan lagaaga horrayn. Xagga iyo xagga iyo xagga midna ha fiirin, deg deg madax madax iskugu tuur. Waa sadaqo, waa masaajid, waa madaraso, waa silatu raxim, waa qaraabo la xiriirinahayo, waa cilmiga barashadiisii, waa salaadihii, waa soonkii, waa qur'aan akhriskii. Ka fiirso, marnaba ha dhihin. Waa inaad madax madax iskugu tuurtaa oo gashaa, ilan camal aakhiro weeyaan. Attu'adatu fi kulli shay, shay kasta kaadsimo ayuu kaaga baahan yahay, ilaa fii camali alaakhira, camalka aakhira mada ka daa. Maantana waxay maraysaa bilcagsi, wax kasta oo adduunye uu ka helahayo madax madax buu iskugu tuurayo. Camalka aakhira markii loo bandhigo xagga iyo xagga ayuu fiirinahayaa. Axwaashu waa badan tahay, bal mar kale haynoo ahaato, hadda kama qayb qaadan karo, khayrkan ma geli karo, bal aan fiiriyo, bal aan xisaab u laabto, bal aan soo fakero, bal aan kuu soo sheego. 100 mashquul buu isku furahaya. Ma la yidhi halkan fursad baa ku jirta, dhulkaani waa beec, waa fursad degan, qiimahaasuu joogi jiray, maantana intaanu jooga. Ma la yidhi ninkan shirkaddan waxay faa'iida boqolkiiba intaas, waa wax la yaab leh. Ma la yidhi isagoo la ordaya lacagtii iyo dhaqaalihii buu leeyahay aniga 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 ha laygu hormariyo. Safka horu ku jiraa markay adduunyo tahay. Aakhiro ma lagu baraarujiyey? Sadaqo iyo khayr la bax ma la yidhi? Intaas oo mashruuc baa ku furmaysa oo baahiyaha ku furmaya ujeeda, sidaasuu uga tegahaya adduunyadii. Walidaalika saxaabada fiiri siday khayrka ugu degdegi jireen, nin waliba wuxuu jeclaa ninka kale uu ka horeeyo. Walidaalika Abu Cumar wuxuu leeyahay amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an natasadaqa yowman. Rasuulku maalin wuxuuna amray sadaqada inaan la baxno. Fawaafaqa dalika maalan cindi, maalintaas waxay waafaqday Ilaahay qadartiisa, anoo hantilo ah oo dhaqaalo fiican haysta ayay waafaqday. Waxaa isku soo aaday nebiga oo sadaqadii amray yo anoo xoola haysta. Faqultu asbiqu Abaa Bakri, asbiqu alyawma, asbiqu Abaa Bakri. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, maantay Abubakar waa inaan ka hormaraa. Isaga wuxuu fiirsan jiray halka ninoo u arkahayo inuu ka horeeyo waa Abubakar. Maantay Abubakar wax badan buu khayrka iga dheereeyade, waa inaan kula tartama oo ka hormaraa. Faji'tu binisfi maali, hantidii aan lahaa intaan kala baray baan bar nabiga u keenay sal slam. Nebigu markuu arka waa yaaba, ma abqayta liahlik, reerihii maxaa uga tagtay, ciddii maxaa u baaqi yeeshay? Markaasaan waxaan idhi milah, intaan barkeed baan u baaqi yeelay oo uga soo tegay. Nebigu aad buu ugu farxay. Wa ataa Abubakrin bikulli maa cindah, Abubakarna wax alle wuxuu yaallay buu soo qaaday. Markaasaa nebigu weydiiyo yidhi, ma abqayta liahlika, maxaa reerkii u baaqi yeeshay? Abqaytu lahum allaha wa rasuulah, aliya rasuul baan u baaqi yeelu yidhi, dhammaan waa soo qaada waata. Halkaa markaa istaagay buu ba waxaa idhi buu yidhi, laa usaabiquka ilaa shayin abada, maanta wax ka dambeeya tartan kula geli maayo, waa iga qaata. Dib dambe Abubakar la tartan waa iska daayey. Sidaasay saxaabadu ahaadeen ridwaanullahi calayhim ajmaciin, inay khayrka iskagu tartamaan. Lidaalika Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu leeyahay, ina lilquluubi shahwatan wa idbaara. Quluubtu waxay leedahay xilli ay firfircoon tahay oo khayrka soo qaabilayso oo nashaad uu jiro, iyo xilli ay dansan tahay. Faqtanimuuha cinda shahwatiha wa iqbaaliha. Naftu markay firfircoon tahay oo khayrka u soo jeedo, war ka faa'iidaysta oo khayrka uga faa'iideeya, ilaa way damaysaa, nashaadkii iyo firfircoonidu way ka damaysaa, laakiin markay soo jeedo waa laga faa'iidaystaa. Fawaa'id badan baa ku sugan walaalayaal khayrka oo loo degdego. Waxaa ka mid ah ugu horreeya alfawzu biljanna wanajaatu min annaar, jannada Ilahay in lagu guulaysto. Ilahay muxuu yidhi kuwa degdegoo hormaray, wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim. Saabiquun kuwa sabqay ee hormaray, kuwaas ayagaa la sheegay ugu horreeya, jannadii baana loo ballan qaaday. Faa'iidooyinka degdega khayrka loo degdegaa waxaa ka mid ah ibraa'u dimma, daynta in la iska fujiyo oo dimadaada ay beri noqoto. Soom baa lagugu leeyahay, zakaa lagugu leeyahay, xaj baa lagugu leeyahay, waajibaad baa ku saaran, daymaa lagugu leeyahay.
Inaad u degdegtid marka waxay keenaysaa dimadaadii ilaa qoortaa ka xirnayde inay beri noqoto. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man araada alxaja falyatacajal, qofkii doona xaj ha dedejiyo, fainahu qad tadilu daalla wayamradu almariid watakunu alxaaja. Waxaa laga yaabaa qofka baadi inay ka lunto oo baadidii uu raadiyo oo geeliiba ka lumo oo saa xajkii ku dhaafo. Waxaa laga yaabaa inuu jirrado, waxaa laga yaabaa xaaje iyo duruufo kale inay yimaadaan. Adduunyadu shaqadeed dhammaan mayso, mashquulkeedu dhammaan mahayo. War qofkii xaj doonaa ha degdego, yuunan daajin. Arrimo badan baa qofka ku imaanaya, ajashii baa ka soo kedin karta. Macnaha waxay tusaale u tahay camalka khayrka in loo degdego, weliba midka lagugu leeyahay oo waajibka ah in loo degdego. In badanna waan ku celceliyey, qofku inuu deymaha lagu leeyahay iska diyaariyo, waa u qoran yihiin waxa dadka uu ku leeyahay iyo waxa isagu leeyahay. Xoolihiisii samafal boqolkii intaas saas marka loo qaybshay intaa hala ii sadaqeeya, xataa hadday u diiwaan gashan tahay asagay anface. Dadkii ayagoo soo shaqo tegey musiibooyinkaasi ay qabsadeen oo hal mar dhuxul noqday oo hilbahoodii la soo guray, muxuu ka dardaarmaa? Muxuu dayn sheegaa? Muxuu yidhahdaa waxayga waxaa laygu samafalo? Isagoo intaa ku fakarahaya inuu shalay iyo berri iyo saa dambe iyo saakuun uu sameeyo oo maskaxda ku hayay oo aan samaynin oo aan markhaati u yeelin oo aan buug ku qoran ayay ku imaanaysaa. Hadhowtana aakhiro way ku dallacan tahay, maadaama uu dayacay dad xuquuqdood ay ku lahaayeen oo meel loo raacan la waayey, markhaatiyaal uusan u yeelin, waajibaad uu dayacay, asagay ka go'an tahay. Waa khatar. Marka xaaladaha aan arkayna waxayna barayaan qofku inuu is aruuriyo oo uu didaalo. Nin baan arkay qaraxii labaad markuu dhacay maalmo ka bacdi, wuxuu igu yidhi hanti aan lahaa ra'yigayga iyo go'aankii aan ka lahaa waa isbedelay, waxaana go'aansaday inaan qayba masaajid ka dhigo dhul aan lahaa, qayba aan ka dhiga madaaris qur'aan, intaasoo guri oo kale aan sii waqfo. Xisaab badan baa ii soo baxday buuri. Soobihii hore waan joogay, soobihii labaadna waan joogay, ilaahayna intaasoo kale iguma gaarsiin. Darsi la dhigay weeye oo u baahan inaan dib u laabanno. Marka nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor cudur midhaa dad ku dhacay oo baabi'iyey, il caddeeya ninkii joogay oo ka badbaaday oo Ilaahay cadaabay ka bacdii, caaq caaq dhalay weeye, doqon dabaalna weeye. Hadduu cudurkaa intuu ka badbaaday kadib Ilaahay caasiyey, musiibadaa intay ku dhacday hadduu kadib intuu ka badbaaday oo noolaaday Ilaahay caasiyey, waa ahlu naar dabaal ah weeye. Macnaha waxaa la rabaa qofka adiga intaan lagugu cibro qaadan, adigu inaad khayrka ku cibro qaadatid. Oo qofka nool maantay wuxuu ku cibro qaadan karaa wixii uu arkay oo uu maqlay oo adduunyadan ka dhacay oo indhihiisa ku arkahayay wuu ku cibro qaadan karaa. Laakiin marka adigu noqotid mid ka halaagsamay oo lagu cibro qaadanayo waa musiibo. Marka waa inaad ku cibro qaadato intaan lagugu cibro qaadan oo ku didaasho. Waxaan ku arkay isbitaallada maalmihii dhaweyd markaan lacagta u qaybinaynay dadkii dhibaatadu ka soo gaartay dhaawacyadii. Isbitaal Madiina oo kale waxaan ku aragnay nin baa kii hore soobe lug baa ku go'day, kan dambena lugtii labaad baa ku go'day. Labada lugood baa go'an yihiin, labadii musiibo laba lugood kala go'ay. Waxaan aragnay kuwa gacantaan ay maqan tahay, nin ay maqan tahay. Goormay ogaatay gacantaadu intay marka inay go'an tahay? Waxaan wuxuu nagu yidhi markaan weydiiyey, anoo cararayo meel dhex marahaya baa nin wuxuu igu yidhi gacantaadii way maqan tahay, gacantaadii way maqan tahay. Waan fiirshay, way maqan tahay, halkaasi ka go'do. Kul fiirso. Dadkii lacagaha aan u tuuraynay nin ka mida oo xaaskiisi wax yar meesha ku gedgedi jirtay, 9 carruura meelahaas ay uga dhimatay ayadii, Ilmihii iska ag fadhiya waxna aan haysanin baan lacag $300 ah lacagihii la gaarsiiye ka mid ahayd. Markaan uu u sheegnay wuxuu yidhi $10 maanta qofkii isiiya waxba ii gashaa, wax weyn oo weyn bay ii gashaa. Idinku waxaa ka hadlaysaan 300 iyo waxbaa sheegaysaane, $10 in laygu caawiyo wax weyn bay ii gashaa. Waxaa fiirisaa marka dadka saa ugu fakri noqday oo quultulyoonkoodii saa u baaba'ay, kuwa iyagoo cararaya saas jirkeedu u gogo'ay, kuwa gubtay oo isbitaallada yaalla, kuwa musiibadii hore joogay tii dambena ay saamaysay, tii horena ay saamaysay, iyo adigoo Ilaahay uu ku badbaadiyey. Intaasba Ilaahay kaa badbaadiyey oo maanta caafimaad qabtid oo jumcadii jamaacadii soo xaadirtay, soo wax weyn oo weyn oo Ilaahay looga shukriyo oo lagu cibro qaata ma aha. Waxaan leeyahay ugu dambayn, mashruucii aan wadnay ee dadkaas loogu gurmanahayay, alxamdu lilaah, intii dadaalkeenna ahaa waa inoo dhammaaday. Dad badan oo halkaa fadhiya ayaa ka qayb qaatay, waxay soo aruuriyeenbaba waa la gaarsiiyey. Dadkii aan ku dadaalnay inaan hubinno qof kastoo dhintay ma ahayn in la caawinayay oo hebel baa dhinta ma ahayn. Qofkaan dhintay muxuu ka tegey? Dadka uu ka tegey duruuftoodu waa sidee? Muxuu lahaa? Tafaasiil badan baan ku dadaalayn inaan ileen waxa yarkaahoo la aruuriyaa ma wada gaaraan. Kuwa caafimaad darradu ku dhacdo isbitaallada yaalla laftigooda noocyo badan bay kala ahaayeen. Kuwa qaatay $100 iyo kuwa $1000 la siiyey, waayo dhibkoodaa kala weynaa. Qaar ka mida dadkoodii baa wax leh ama iyagaa wax lahaa. Xaqiijinta noocaasa alxamdu lilaah, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Wixii khayr oo aad la baxdeenna qaar badan waa ka aragteen, kuwo badanna markii aan tagnay isbitaallada oo kale annagoo waxba aan ka duubin haba yaraate ayaan waxa weeyaan aan sisiinaynay, mana aanna rabin inaan waxa weeyaan ama waraysi la yeelanno ama wax badan laga duubo ma aha muhiimaddu. Muhiimaddu waxay tahay shilinka ammaanada ah miskiinkii loogu talagalay isagoon leexleex aan marin inuu gaaro. Ilaahay baana ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxa dhiman iyo waxa kale walaalayaal, mar walba aynu isgarab istaagno oo aynu isku naxariisanno, oo qofkii maanta Ilaahay musiibada ka badbaadiyow noloshaada dib ugu laabo, xaaladaada wax ka bedel, xuquuqaha lagugu leeyahay ee kugu imaan kara sidaas oo kale iska caddee, deymaha lagugu leeyahay iska gud, buwaa ku qoro, markhaatiyaal samee, hantidaada wixii aad ugu tala gasho waqaf iyo khayr inay kuu noqoto ka dardaaran, dad ku kalsoon tahay u sheego. Isbeddel waa inaad ka dareentaa. Khaflad habeen iyo maalin haddaad ku sugan tahay waa musiibo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.